بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ومركلة إيا درسيني سيرة رسول الله دروس وعبر، oo aynu ku jirnay alcahd almadani, nabigu markii uu yimid magaalada Madiinaad iyo halgankii iyo nidaalkii isaga iyo asxaabtu ay u galeen sugidda xaqa iyo baatilka ka hortagiisa, oo aynu soo qaadanay baatilka oo hadba siyaalo fara badan xaqa inuu uga hortaga isku dayay. Waxa aynu darsigeenii u dambeeyey uu ahaa qisadii xaadithatu l ifk, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa iyo isaga dhibkii faraha badnaa ee loo geysanayay qaar ka mida inuu noqday in isaga xaramkiisii loo soo dhibkii uu soo gaadho, oo xaasaskiisii mid ka mida, oo weliba tuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ugu jeclaa ugu cilmi badnayda, in iftira iyo xadgudub lagu sameeyo, nabigiina arrinkaas loola jeeda dhibkaa. Wa ficlan nabigana arrinkaasi ay dhibtay, oo waa kii qisada kolkaynu soo qaadanay darsigeena ugu dambeeyey nabiga hadaladiisii uu nabigu yidhi: man yacdurunii min rajulin balaganii adaahu fii ahli, waryaa iga cudurdaaraya oo iga qabanaya nin uu dhibkiisii isoo gaadhay oo ehelkayga igu dhibay. Dhibkaasi inta ay doonayeen ba ahlu baatilku kama gaabinayaan, laa ya'luuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Qisadaas marka waxaynu soo gaadhnay meelihii ama qeybtii ugu dambeysay. Waxaynu sheegnay Caaisha qisada inaysan ogeynba muddo bil ahoo ay jiranayd ama ay bugtay, magaaladuna ay isla dhex waday arrinka, oo dadku ay wada maqleen, alqaasi waddaani, dadkii ka fogaaya dadkii u dhowaaba ay maqleen, iyadu laakiin aysan maqal. Ugu dambeyntiina kolkii ay maqashay ay aada u oyday, oo ay kolkay maqashay ilaa waqtigii uu nabigu ooga iman doono ay ooyeysay habeen iyo laba maalmood. Kadibna nabigu uu go'aansaday in uu ishaacada ama arrinkaas xumaanta ahee lasoo maleegay inuu gees isaga tuuro, xaqana uu u hiiliyo. Waa qof mu'minada oo madluumada oo laga gardaran yahay, marka inuusan dadkaas hadalkaa xun ay ka keeneen aan xaqiiqada ku qotamin inuusan waxba uusan ka soo qaadin. Kadib waa isagii nabigu masaajidka tegay oo arrinka uga dacwooday muslimiintii dadkii waday. Kadibna nabigu wuxuu u yimid Caaisha oo joogta gurigii waalidkeeda. Waa kii iyada su-aalaha weydiiyey, yidhi: Caaisha, saasaanu maqalnay, haddii waxa aad la sheegaya uu kaa dhacay Ilaah baad u toobo keenaysaa, Ilaahna addoommadiisu hadday u toobo keenaan oo dembiga u ictiraafaan toobana keenaan wuu u dhaafaa. Haddii aadan dembigan qabin oo waxani uu iftiro yahayna iyo been abuurasho uu yahayna, Ilaahay baa ku bari yeeli doona. Fasayubari'uki illaah, Ilaah baa ku bari yeeli doona. Kelimadaasi markii ay nabiga ka soo baxday ee nabigu hadalkiisa dhameeyey, Caaisha ilintii ka daadanaysay way go'day, oo kelimadaas baa waxay ahayd mu'mino yaqiinsan waxa uu nabigu sheegayay inuu sidaa uu sheegay uu yahay. Marka Ilaah baa ku bari yeeli doona haddaad beri tahay markii uu yidhiba, qalbigeedii waxaa ka duulay murugtii, oohintiina way dhammaatay. Halkaasaa ugu dambeysay. Waxay leedahay markuu nabiga hadalkii uu dhammeeyey calayhi asalaatu wasalaam, yaa ilintiibaa iga go'day, oo ay ka wadaa murugtiiba halkaasay ku dhammaatay. Oo fasayubari'uki illaahu markuu nabigu yidhiba.
Halkaas iyadu ay ka qaadatay baraa'adeedii. Waxaynu soo sheegnay markaa inay tidhi nabiga aabbaheed ay ka dalabtay inuu u jawaabo, aabbaheedna uu ka cudur daarto, yidhi waxaan ku jawaabo ma garanayo. Hooyadeeda tiri iyaduna ay nabiga la hadal haddii uu hadlay oo u jawaab, iyadina ay tiri waxaan ugu jawaabo ma garanayo. Kadibna Caaisha waxaynu nidhi inkastoo da'deedu aada u yarayd oo dhowr iyo toban jir ahayd, waxay macruuf ku ahayd caqli badni khaariq lilcaada, aad bay u caqli badnayd, dakaa aan caadi ahayn bay lahayd. Sifaadkeedii waxay ka mid ahaa lagu yaqiinay qof waxay ahayd caqli badan, qof degan, qof cilmi badan. Waxaa marka sida qaalibka dadka inuu caqliga iyo deganaantu isu raacdaay waa arrin aada u qaali ah, oo dadka caqliga badan marka qaarkood markay da-yar yihiin ay fudfudud yihiin baa ku badan. Sidaa darteed iyada Ilaahay wuxuu isu raaciyay deganaansho iyo waxay sameynaysa inay ay sugto, iyo dakaa khaariq ayna ahayd, caqli aada u fara badan, xikmo. Inkastoo da-deedu yarayd, hadal kooban oysan waxba ka tegin bay nabiga ugu jawaabtay, oynu maalintii hore si kooban u sheegno, waqtigu inaga dhammaaday. Hadal aada u cadiima bay tidhi. Waxay tidhi waxaan ogahay waxa magaaladu isla dhex wado oo wax badan oo badan intaad maqasheen aada rumayseen. Waxay og tahay nabiga inuu arrintaas, yacni akhbaartaas soo gaadhaysa, arrinku inuu nabiga raadeeyey bay maqasheen, wuxuu dadku run u ekeysiiyeen. Marka hadalkaas aada u faraha badan inaad rumayseen baan ogahay bay tidhi. Inaad rumayseen, bal fiiri hadda kelimadaasay. Sidaa darteed wax aana qabin maanta haddaan ictiraafto oo Ilaahayna uu og yahay inaan kabar yahay, waad qaadanaysaan, waayo waa sida aada rumayseen. Wax aan beri ka ahay haddaan ka beri noqdo ma qaba idhaana, maadaama hadalkii dadka aada qaadateen igama rumaysanaysaan. Maxaa markaa meesha yaalla? Haddii aan runta sheegana lama qaadanayo, beentiina run bay u ekaatay, hadal iima yaalla markaa. Haddaba maxay sameeyeen? Waxay tidhi waxaa tusaale ii ah beenta runta loo ekeysiiyey ee xaqiiqada ka fog bay shaahid qur'aanka uga heshay. Cilmi badnideeda iyo caqli badnideeda bay ka mid tahay. Qof been loo sheegay oo run loo soo ekeysiiyey yay ka heshay qur'aanka. Waa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf iyo aabbihii Yacquub, oo markii wiilashii ilmo Yacquub ay Yuusuf inta ay qaadeen ay ceel ku soo rideen oo ay fogeeyeen, iyay inta ay neef gowraceen bay dharkiisii dhiiggiisii marmariyeen. Kolkaasay yidhaheen wiilkii ruwaabaa cunay. Nabigu wuu gartay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu, Ilaah baan, wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala aan, Ilaah baa wuxuu yahay midka kaalme la weydiisanayo waxa aad tilmaamaysaana ee dhibka ana kaalmihiisa cidda la weydiisanayo Allah weeye. Sidaa darteed aniguna sidaa un baan odhanayaa oo wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun, intaa un baan, fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Sabir jamiilaan sabrayaa oo wanaagsan, waxa aad tilmaamaysaan dadkii owna Ilaah baa la weydiisanayaa oon weydiisanayaa kaalmo. Marka waxay tihi markii hore nabigu uu agtayda fadhiistay, markii koowaadee soo ag fadhiistana weeye muddadii dheerayde ay arrintu magaalada ku jirtay. Marka kolkii hore wejigeedu xagga nabigu usii jeeday, marka way isrogtay oo xaggii kale usii jeedsatay, isaga oo hadalkii markaa wuu go'ay. Maxaa yeele dood ma furno, hadalkii uu nabigu soo jeediyey gabadhu way ka jawaabtay, si gar ay uga jawaabtay. Nabiguna ma uusan odhanin wixii la sheegay ma aanaan qaadanin oo ma aanaan rumaynin, muusan odhanin, wuu aamusay. Aamusidaasuna macnaheedu waxaad ka garanaysaa nabiga qalbigiisa beentaasu in ay wax kaga soo reebtay. Waa la isla fadhiistay marka muddo yarun isaga oo ay gabadhiina aamustay, labadii waalidna fadhiyaan, nabigiina uu meesha fadhiyo.
Baa nabiga markuu waxyigu u imanayo asxaabtu way yaqiineen. Waxaa markaa u yimid waxyigii, waxaa lagu yaqiin nabigu markuu waxyi u imanayo, xataa hadduu jawigu aada u qabow yahay nabigu wuu dhididi jiray. Xaalad culus oo dadka nabiga ku dhow oo dhan ay garanayaan baa fuuli jirtay majliska. Marka mudduu nabigu isaga oo jooga ku maqnaan jiray waxyiga. Kadibna markii waxyigu dhammaado buu nabigu aayadaha ku soo degay buu dadka u sheegi jiray, iyaga oo sidii loogu waxyoodaya. Marka waa markaasoo kale waa la aamusayaa, waa la wada hoganayaa, waxyigiibaa socda, aadaabta waxyigaa la ilaalinaya. Sababtu way garanayaan. Caaishana waaba ahlu beytkii, waa qofka keliya ee uu nabigu yidhi anoo sariirta la jiifuu waxyi igu soo degay keligeed. Waxyigi markii uu yimid oo la sugay, nabigu waxyigi markuu ka go'ay baa wejigiisa waxaa laga garan jiray marka uu farxo wuu nuuri jiray, marka uu cadhoodana waa laga garan jiray. Marka waxyigii markuu dhammaadayba nabigii oo dhoolla biraya oo qoslaya yaa soo Caaisho xaggeeda u soo yaa soo milicsaday. Markaasuu wuxuu yidhi bishaarayso, Ilaahay wuu ku beri yeelay. Waa intaan weli aayadihii la akhriyin. Bishaarayso Caaisha, Ilaahay wuu ku beri yeelay. Hooyadeed Umu Rumaan oo meesha fadhiday baa waxay tidhi kac oo nabiga salaan. Caaisha waxay tidhi maya, Ilaahay cidaan ahayn oon ku shukrinayaa ma jiro. Ilaah Allah cidaan ahayn oon ku shukrinayaa ma jirto. Oo waxaad suuragala inaad tidhaaho gabadhu haddii Ilaah baa beri yeelay, laakiin qanaadka amase khadka uu soo maray beriyeelidaasu waa nabiga. Marka in maadaama uu isagu musabibkii yahay, waxaa u dhihi weyday ama isagaba yeeli weydayba mar walba, waana nabigeedii waana ninkeedii. Maya, inay sidaa tidhaa baa fiicnayd, sidaa inay tidhaa baa fiicnayd. Oo waa maxay? Waa in la kala qaado basharka iyo Allah. Mu'minad weeye, Ilaah bay markii horena tidhi wallaahu almustacaanu, markan dambena isagiiba icaanadii uga timid. Marka nabigu inuu bashar yahay oon isaga la caabudaynin, isaga oo inta uu Ilaahay abuuray u sarreeya, laakiin uu qofka taladiisu alla saaran yahay darsi ku bixi, alla saaran yahay darsi ku bixinaysaa. Waxay tidhi cidaan Allahan kuma shukrinayo. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadihii buu akhriyey, aayadahaas oo ilaa 10 aayadood oo qisada si gaara Caaisha qisadeedii uga warramaysay, laakiin aayaduhu way ka badan yihiin 10 oo ilaa yani aayado kalean u tegi doonaa oo qisada uun lale lug oo iyaguna markaa uun la soo degay oo qisadaa uun soo degay daqiiqadaa uun bayayna soo degin. Qisadii baa markaa Ilaah subxaanahu wa tacaala gabadhii beriyeelideedii yaa aayadihii ka soo degeen. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum likuli imri'in minhum maktasaba min alithm waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Kuwii la yimid been abuurashada waa koox idinka mida, ha u malaynina inay shar tahay, khayr bay idin tahay qisada iyo dhibkaa la geystay. Qof walibana dembigii uu samaystay buu leeyahay ee wuxuu kasbaday. Kii arrinkaas sida gaarka ah u soo manaanaday oo tawaliyeyna cadaab weyn buu si gaara u leeyahay, oo kuwa kale waa ka cadaab weynaan doonaa, ilaa aakhiri alaayaat. Aayadahaasi markii ay soo degeen Caaisha beriyeelideeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa Abuubakar oo meesha fadhiyey, dadka arrinka ka qeyb qaatayna waa la yaqaanaa, Abuubakar inuu meesha fadhiyeyna waan sheegnay. Yaa wuxuu Ilaah subxaanahu wa tacaala beriyeelidii Caaisha kolkuu dhageystay wuxuu mar labaad u cadhooday dadkii ka qeyb qaatay. Nin ka mid ahaa oy qaraabo ahaayeen oo Mistax ibnu Athaath la dhihi jiray, oo qisada aynu mar hore ku soo xusnay qaraabada qaabka ay yihiin, yaa wuxuu inta uu dhaartay wuxuu yihi wallaahi in aanan ninka la yidhaha Mistax Aanan dib dambe u biili doonin. Wuuna biili jiray. Caaisha waxay tidhi ninkaa wuu masruufi jiray Abuubakaroo, laba sabab bay u sheegtay oo liqaraabatihi wa faqrihi, faqiirna wuu ahaa, qaraabana wuu ahaa, marka biil buu siin jiray. Khaladka uu galay marka waxay noqotay oo saxaabigaa ka dhacday, wixii la sheegayey buu run mooday, aayadaheeda ka horreeyey oo arrintan iyo wasanka islaamka ku leedahay kasoo degayna ma jirin. Marka si uun isaga oo taxsabuunahu hayinan, isagoo sida ay tahay wasankeeda aan u qaadanin, isaga iyo laba qof oo kale, Ximna bintu Jaxsh iyo Xasaan binu Thaabit iyo isaga, saddexdaasoo iyagu mu'miniin ahaabaa khaladkii ka qeyb qaatay. Marka Abubakar wuxuu yihi wala inaan biil dambe siinayn, inta uu dhaartay, maadaama uu waxaa Caaisha ku sameeyey ahlu beytkaygii, kolkuu gabadha difaaci lahaa uu adeerka ugu quman yahay buu markaa ma uusan samayn arrinkaa isaga. Maamul waxaan dhihi habarwadaag bay adeer uma quman, habarwadaag bay labadooda habarwadaag bay ahayn isaga iyo Abubakar. Gabadh iyo isaga, gabadh hooyadii iyo Abubakar baa habarwadaag ah, isaga hooyadii iyo Abubakar baa habarwadaag ah, labadooda hooye walaal ahay. Wuu dhaartay. Marka aayad baa soo degtay iyadana oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Yuusan dhaaranin kuwa hantida haysta oo idinka idinka mid uhu, yaysan ka dhaaranin inay siiyaan masaakiinta wax iyo muhaajiriinta intaba wuu ahaa, miskiinna wuu yahay, muhaajiriinna wuu yahay, qaraabana wuu yahay. Saddexdaasuu leeyahay sifo. Dadka qaraaba, dadka muhaajiriinta eh qaraabada idin leeyahay, masaakiinta ah inay wax siiyaan, inaad wax siisaan dadkiina wax haystaa waa ka dhaaranin. Marka su-aal bay ku dhamaatay ayadoo: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, oo miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay dembigiina idinkaba idiin dhaafo hadda iyagu dembi galeen? Meeshaa qisaa ku jirta oo inagu daa'iman waxaan jecel lahay khaladka aan galno inuu Ilaahay noo dhaafo, innaga oo aan waxba ahayn baan Rabbulciza khaaliqu asamaawaati waalard yaan khalad ka galnaa, inuu inoo dhaafanoo khaladka inoogu dulqaatana waynu ka barinaa. Innagoon waxba ahayn haddii khalad laynaga galana ilaa aan arsano ma joogsano oo inaan dhaafno ma ogolin. Taasa laynagu baraarujinaya oo laleeyahay idinkuba in laydin dhaafo soo ma jeclidin? Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Asxaabtu inagoo kale mayna ahayn, inagu qur-aanka intaan aqrinaan meel iska dhignaa, laakiin iyagu kelimada qur-aanka ah markaas bay ka jawaabi jireen. Abubakar markii la yidhi alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallahu gafuuru raxiim, yaa wuxuu yihi wallaahi inii la uxibu an yakfira allahu lii, wallaahi baan ku dhaartaye in aan jeclahay inuu Ilaahay dembigayga dhaafo. Wuxuu u soo celiyey markaa biilkii, weliba wuxuu ku dhaartay dib dambe inuusan uga goyneynin, maadaama arrintii ay meesha adag xag alle ka gaadhayoo uu isaguna arkay khati'ii ka dhacay, cadhadu ay ka keentay. Asxaabtii kolkii aayaddaasi soo degtay waa la bishaaraystay, munaafiqiintii buu geedkii dib ugu dumay, khaladkii ciddii gashay oo dhan baa mar labaad marada hoosta kaga jirta, khayrkii iyo yani sharkii baa kala miirmay, intii xumaanta waday bay dhibkii ku soo hadhay, intii xumaanta lagu wadayna dhibkiibaa ka dulkacay. Aayadihii baa marka sidan usoo bandhigay xaqaa'iqdii. Aayadaha marka waxaa laga qaatay cibar iyo axkaam iyo xikam aada u fara badan. Kow, Caaisha siduu Ilaahay u bariyeelay, Caaisha sida Ilaahay u bariyeelay. Waxaa jira dad nasiib daran oo la yidhaha Shiica oo muslimiin inay yihiin sheeganaya, haddana Caaisha laga kari la'yahay, muslimna wuu sheeganaya. Waxaan aada ula yaabaa seebuu qofkaasu u sheegan karaa inuu qur-aanka aaminsan yahay isaga oo Caaisha sidii Cabdullaahi Ubay bnu Saluul uu yani uu wuxuu ku ganay iyaga oo weli rumaysan aayadihii qur-aanka. See buu rumaysnaan karaa 10 aayadood oo isla soo degtay? See buu rumaysnaan karaa? Midda labaad, qofku sidee buu hooyadii u caayi karaa isagoo mu'mina? Miyuu aan kula aadi ku aadi kula uu dhiiran karaa Inuu hooyadii wax ka sheego. Maxaa yeelay gabadha muslimadda ah ee xaasaska nabiga ka mid ah, cid walba oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan bay waxay u tahay hooyo, oo wa aswaajuhu ummahaatuhum buu Rabbi leeyahay. Dadka muminiinta, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaskooduna waa hooyooyinkood. Marka hooyadii miyuu qof wax ka sheegi karaa? Marka isagoo labadaa aayadood rumaysan inuu Caaisho laga kari waayo suuragal maaha. Marka sidaa darteed waxaa igu adag inaan rumeeyo inay dadkaasi mu'miniin yihiin. Caaisho marka tabri'adeedii oo cad baa aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa la sheegayna inuu ifki yahay. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, kuwii keenay been abuurka waa koox idinka mida. Wixii ay keeneen marka muxuu noqday? Waa been abuur, waa wax aan jirin oo iyagu ay sameeyeen. Waxaa kaleeto Rabbi leeyahay oo ayadda xikamkii laga qaatay ka mid ah, reer Abubakar iyo muslimiinta arrinkaasi way dhibtay, musiibay ahayd, gurigii nabiga yani lagu xadgudbay, magaaladoo dhan baa ka sheekeysanaysay, munaafiq iyo gaal baa isu gudbinayay. Laakiin maxay arrintii isku bedeshay? Ilaahay wuxuu soo mariyaa meel aad adigu shar moodaysuu khayr soo mariyaa. Arrintii way isbedeshay, waxay isku bedeshay sharkii oo khayrkii laga saaray, laga soocay, munaafiqii oo mu'minkii laga soocay, iyo dadkii mu'miniinta ahaa oo sabirkoodii ajri badan ku helay, reer Abubakar iyo nabiga iyo Caaisho ajri badan ku helay, iyo fadeexadii dadkii xumaanta sameeyey la fadeexeeyey. Markaasuu Rabbi leeyahay war khayr ba idin ahayda, shari laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina ifkigaas inuu shar idin ahaa, khayr buu idiin noqdee. Saddex, waxaa kaleeto aayadaha laga qaadanaya Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta iyo dacwada iyo diinka islaamka sumcaddooda in la ilaaliyo sida uu u adkeeyey, in lagu xadgudbana ay u culus tahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Oo qofka mu'minkii uu marka uu maqlo qof mu'min ahoo wax laga sheegayo inuu dhanniga ama malaha u wanaajiyo oo uu tuhmo ka warka wada ee uusan tuhmin ka warka laga wado, saasaa laga rabaa. Rabbi wuxuu leeyahay lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Markaad maqasheen maxay mu'miniintu, dadka mu'miniinta ee rag iyo dumarkuhu, kuwooda walaalada ee mu'miniinta kale wax laga sheegayo may khayr u maleeyaan? Ma yidhaahaan maya, oo waxa aad noo keenteenu ma aha wax aanu aqbalayno. Maxaa yeelay qofka muminku ka kale muminka ah waa naftiisu tiisoo kaleeta weeye, isku mid baynu nahay. Waa inuu ina dhibaa ka adiga dhibka lagu gaadhsiinayo, aniga waa inuu dhiba, qof walba oo muminna waa inuu dhimo. Saa darteed baa wixii Caaisho lagu tuuray waxaa Ilaahay ka cabiray wax naftooda lagu tuuro oo kaleeto. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim baa Rabbi leeyahay, bianfusihim khayra. Maxay isugu malayn waayeen khayr naftooda? Maxay khayr ugu malayn waayeen? Qofka wanaaga, qofka xumaanta laga soo sheega mu'minkiiyo waa naftaadii weeye. Oo tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, isku mid baynu nahay. Saa darteed inay yidhaahaan bay ahayd, inay diidaanoo wa qaaluu hada ifkun mubiin. Maxay u odhan waayeen kolkay maqleen waxani waa been abuursho cade, nala dhaaf qofka wada, been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, nala dhaafin. Waa sidaa. Taas waxayna baraysaa waa darsi tarbiya ah oo qofka muslimkaa markii qof war la ordaya kuu keeno oo qof kale inuu wax ka sheega doonayo, dhegta ha u dhigin, ha u qoslin, hee ha odhanin, maxaa la yidhi ha dhihin, beentaa weeye, waxaad wadaa been weeye, ila dhaaf, kama rumaynayo. Xataa waxaa suuragala qof aad markii hore inuu diini, qof diini aada u haysatay yaa xan kuula yimid, kolkaa mawthuuq maaha. Marba haddii uu dad xantay hiqanimadiisi way dhamaatay, hiqanimadiisii way dhamaatay. Axad alculamaa yaa Sulaymaan ibn Cabdilmalik baa looga soo sheegay war, markaasuu u yeedhay, wuxuu yidhi waxaa naga soo gaadhay warka noocaas in aad tidhi baa naga soo kaa gaadhay. Marka wuxuu yidhi qofkii wax laga sheegayay sheekhi wuxuu dhahay ma aana odhanin.
Markaasuu wuxuu yidhi qof dad aan ku kalsoonnahay yaa warka na soo gaadhay. Markaasuu wuxuu yidhi hadal cajiiba, qofka mar hadduu namaam noqdo hiqa ma aha, kalsoonidii macnaha taskiyadiisii way dhimatay. Marba hadduu dad isku dirid bilaabay oo qiibo uu dad kaga soo naqliyo, way dhimatay hiqadiisii, mawthuuq maaha, warkiisa in la qaatana maaha. Wuxuu yihi waa runta, marba hadduu war keenay hiqa maaha, wuu ka rumaystay. Saa darteed xataa qof diini u eg hadduu kuu keenay beentaasoo kale, kalsoonidii markii hore u qabtay kala noqo, ila dhaafdha sheekh, waad khaldan tahay, waxaad sheegaysaana waa baatil. Subxaana Allah, dadka xaxamanin, isagaa sidaana dan ugu jirtaa ogow, isaga laftiisa waad caawisay markaad saa tiri, waad caawisay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Afar, waxaa looga baahan yahay takdiibu alqaa'iliina bilifki, been in lagu xukumo, been in lagu xukumo. Aslan qofka muslimka ah xuquuqdiisa waxaa ka mid a ka kale uu ku leeyahay beenna uma u sheego mana beeniyo markay xaaladdu caadi tahay. Laa yakdibuhu walaa yukadibuhu, sida bacd riwaayad ay tahay, mana beeniyo oo kolku war u sheega inuu beeniyo maaha, inuu been u sheegana maaha. Laakiin markay tanoo kala timaado oo uu xadgudub la yimaado, waxaa lagu xukumayaa inuu yahay annahu kadaab. Marka waxaa lagu odhanayaa beenaalaa tahay, sug waxaanaa tidhi. Wuxuu beenaala inuu yahay kaga bixi karaa afar markhaatiya markuu keeno waxa uu sheegaya dadka ka sheegayo. Afar markhaatiya markuu u helo unbuu beenaala inuu yahay ka bixi karaa, oo wuxuu sheegayana run noqonayaa, wixii uu sheegayana ciddii laga sheegay xukunkeedii ku bedelmaya. Inta ka horeysa waxaan la soo taagannahay been baad sheegtay, beenaalana waa tahay. Taasuu Rabbi wuxuu leeyahay lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allahi hum lkaadibuun. Afar may keenaan markhaati ah hadduu waxay sheegayaan run yahay. Haddii afartaa keeni waayeenna waa beenaalayow, waa beenaalayow. Marka inaad mar walba tidhaha maya, been baadna sheegaysaa, waxarka adii keentayna waa been. Waxaa kaleeto laga qaatay aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta ku tarbiyeynayo kolka uu war u yimaado inayna noqonin dad waxay maqlaanba la dhaqaaqa oo la carara oo sii warama. Maxaa yeele haddaad warkaad maqashaba dadka u sheegto oo naaqil aad naaqilulkadib aad noqoto oo beentuun qof yani nashriye aad noqoto, akdab alkaadibiin baad noqoto, kuwa beenta sheego adaa ka been badan. Maxaa kii been sheega warkiisa intaa soo qaada adna sii nashrisaa. Marka kuwaasi mid waliba waa keligii oo been buu sheegay, laakiin adigu 10 beelaala beentoodii markaad dadka u sheegto 10 jeer baad been sheegtay. Bixasbi imri'in ithman an yuxaditha bikulli maa samicu, nabiguna yidhi xadiidkii Muslim. Qofka been waxaa ugu filan inuu wuxuu maqlo oo dhanba dadka ugu sheekeeyaa, been oo ugu filan. Taa isagoo laynagoo ilaalinhayo oo inaynu warka aynu sheegayna iska ilaalina, siduu Rabbiba aayatul suurat Alxujuraat uu yidhi jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qofkuna mar hadduu dadka xanta waxaynu yidhi waa faasiq oo hiqadiisi way duntay. Taasuu Rabbi leeyahay aayadahanna walowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakalama bihada subxaanak hada buhtaanun cadiim. Kolkaad maqasheen, markay maqleen, markaad maqasheen maxaad u dhihi weydeen maa yakuunu lana an natakalama bihada, xaquma lina waxaa ku hadalno, subxaanak, ilah xumaan adaa ka hufan, hada buhtaanun cadiim, kani waa buhtaan, waa been abuurasho, ingeg saarasho weyn weeye, waa dhib, waa xadgudub dad loo geysanayo, inaad aqbasho maaha. U intisaara walaalka ama walaasha kolkii aad sidaa samayso, Ilaah baa sida nabiguba sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah, qof kaloo muslima meel cirdigiisa lagu intihaakinayo ama lagu qararinayo haddii uu difaaco, Ilaah baa wuxuu difaaci doonaa maalinta qiyaama, maalin difaac u baahan yahay baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad tiraa been baad sheegaysaa, waxa aad ka sheegaysaana waxaad hubta maaha, afkaaga hayso, Ilaahay ka baq, beenaalaa tahay, waa beri qofkaasu, waxaas aad haysaana ma aha. Sida Aba Ayuub iyo Ansaarti, Abu Ayuub Alansaari xaaskiisi markay maqleen waxay yidhaaheen waa ifki, waana beri bay ka tahay gabadhu waxaas. Qofkii u sheegayna way ku celiyeen. Marka saasaa laynaga rabaa oo in aynu nidhaahno hada buhtaanu cadiim, waa been abuurasho weyn. Waxaa kaleeto oo ay laga qaatay ayadahaas aadka u macnaha culculus, Arrinkan oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa suu uga wen yahay iyo wacdigu aayadahaasi muminiinta ka wacdinayo, oo Rabbi wuxuu leeyahay: yacidukum Allah an tacuuduu limithlihi abadan in kuntum mu'miniin. Arrinkaas wuu Rabbi waa idinka wacdinayaa, wuxuuna idinka wacdinayaa inaad mar dambe ku noqotaan, inaad mar hore samaysay iyo mar labaad inaad ku noqoto labadaba, haddii aad dad mu'miniina tihiin baa Rabbi leeyahay. Aayadihiisiina wuu idin caddeeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala aayadaha uu soo inoo soo gudbiyey oo inagu edbinayo, waxaa laynagu barayaa wax guud oo maqaasida shariica ku jira, oo waa maxay? Satru alfawaaxish wa nashru albashaa'ir. Waxa xumaanta ana in la qariyo, waxa bishaarada ee khayrka ana la fidiyo. Hadduu khabarku soo gaadho oo khabarkaasi weliba warkaasi uu yahay war sax aba, waxaad ogaatay shay xun baad ogaatay, waa xun yahay, waana hubtaaba inuu yahay sidaas. Haddaadan hubin de waaba dembiba, waa buhtaanka haddaan soo marnay, laakiin waad ogaatay shay xun baad ogaatay, qari. Muslimiinta dhexdooda inay ku fido xumaantu haddaad waranto kanaa dhacay wax xun inaan qarino waa maqaasida shariica ka mid tahay, in xumaantana la qariyo wanaagana la faafiyo waa maqaasida shariica ka mid tahay. Haddii laakiin wixii xumaa aad maqasho la ordayso, aad la cararayso, markaad sabaa maqashaba kanaa la yidhi, kanaa la yidhi, maanta oo dhanna wanaag haddaad maqashay aadan sheegaynin, kuwan baad markaa u ekaanaysaa. Rabbi wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay xumaantu ay ku faafto mu'miniinta dhexdooda ee la ordaya xumaan faafinaya inay faaftana jecel, oo adu haddii waxaan bata aada doonayn keligaabaa ogaaday, 10 kale aad u sheegtay, dee waa jeceshahay inay faafto soo ma? Waxaad ugu gudbinaysaa, aad u qaybinaysaa. Haddii aad qaybisa dee waa jeceshahay. Kuwa cadaab yani cadaab bay leeyihiin buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka xumaanta haddaad aragto qofka mu'minka, man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama, wuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Qofkii qof muslima astura, Ilaah baa astura. Marka haddaad hataa xumaantii ogaataa la rabaa inaad qariso, inaad iyadoon jirin abuurto waa tu kalaba, iyadoon jirin ba inaad abuurto waa ta laga hadlaya ee khatarka ah wey. Wuxuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala aayadahan iyada ah, aayadihii lagu tacqiibiyey arrimaha noocaas oo xumaanta dadka loogu raadinayo oo sharta la qaybinayo oo la fidinayo oo xumaan aan jirin la sheegayo, oo arrintaasi waa khatwa, waa duruqi shaydaanka. Ha raacina layna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan fainahu man yattabic khutuwaati shaytaani fainahu yaamuru bilfaxshaai walmunkar. Shaydaanka jidadkiisii weeye. Shaydaanka qofka khutuwaadkiisa iyo macnaha tallaabooyinkiisa ka daba qaado oo jidkii shaydaan mariyey qaada, shaydaan inta xumaan buu kuu sheegay, wanaag kuuma soo wado. Axsaabtiisana iyo dadkiisana naar buu ugu yeeran. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Aayadahaas waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid a oo aadka u qiimo badan nafaqada dadka aqaaribta ah, walow ay ku xumeeyaanba, qaraabada masaakiinta ah, xataa iyagoo ku xumaynaya iska xumaan iyagoo kusoo gaadhsiinaya hataa, maxaa yeele waxaad wax ka doonaysaa iyaga ma ahe, waa Allah waad wax kaga doonaysaa, Ilahay waad wax kaga doonaysaa. Oo sadaqada miskiinka qaraabada la siiyo waa laba ajri, waa silatun wa sadaqa, waana qaraabo xidhiidhin waana sadaqo, oo laba ajri bay leedahay, waa ajru sadaqa iyo ajru sila yay leedahay. Haddii uu qof kaloo miskiin oon qaraabo kulahayn aad wax siisana, hal ajri oo kii sadaqadaa buu leeyahay. Saa darteed dan baa kugu jirta, aday dani kugu jirta in markaad qofka miskiinka wax siinaysaa, isaguna caawinaysaa moodin, adaa is caawinaya, adaa kayd dhiganaya, adaa akoonkaagii buuxsanaya, meeshii ugu qiimo badneed baad ku maalgashanaysaa maalkaaga. Miskiin kale inaad siisa, kan inaad siisaa kaaga ajri badan. Saa darteed u dulqaado, iska sii. Oo aayaddaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati. Waxaynu nihi sabab nuzuulkeedu wuxuu ahaa nin qaraabo ahoo ninkii ixsaanka u sameynayay xumeeyey, oo laleeyahay may u dulqaado xumaanta kuu sameeyo u wad. Saasaa marka lagaa rabaa. Ninkii saxaabiga waa kii nabigu intuu u yimid ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuul Allah, aniga dadkayga waan ixsaan baan u sameeyaa, iyaguna ixsaankii bedelkiisii xumaan bay igu soo gudbiyaan. Markaa nabigu wuxuu yidhi ku wad Ixsaankaa ku wad, iyagay u dhib ku tahay oo sida adiga oo dab siinayo oo kaleeto weeye, adna ajri baad ka helaysaa. Marka waa sidaasoo qofkani isaga dhibkaa isaga isu geysanaya, laakiin adiga ajri baa kugu jira, laba ajri ha uu haddaad isaga wax ka rabtay oo waxaad wax ka doonaysa in isagu inuu ku ammaano oo ku abaalceliyo oo ahayd, isaga markuu wax ku yeelada waad ka goyn. Laakiin haddii aad Ilaahay dartii wuxuu ahaa, muhiimkuma inuu ku ammaano iyo inuu ku caayo, muhiimkuma aha. Naam. Aayadaha waxaa aayadda lagu xukumay ee lagu khatimay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi addunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kanuu yacmaluun yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaqa wayaclamuun ana allaha huwa alxaqu almubiin. Aayadahaas waxaa ka muuqata waciid qawaarica oo aada u ad adag. Saaxibulkashaaf wuxuu leeyahay, Maxamuud bin Cumar Azamakhshari wuxuu leeyahay, qur'aanka haddaad hor iyo daba aad ka marto, gadaashiisa iyo hortiisa aada akhrido, awraaqdiisa aad taqliibiso, kama helaysid aayadahaas sida ay ugu ad adag yihiin dadka dembigaa galay iyo waciidkoodu inta uu la eg yahay. Dembi kale oo Ilaahay saa ugu goodiyey kama helaysid. Dadka gabdhaha mu'minaadka ah ku xadgudba, wuxuu Rabbi leeyahay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, kuwa gabdhaha mu'minaadka ah ee xumaanta lagu sheegayo ka ilaashan, moognaba oon kaba warqabinba, waxaan meel lagu sameeyey iyo si loo sameeyey midnaba aan ogeyn, kuwa xumaan uun la doonan haya ee ku tuuraya, lucinuu fi dunya waalaakhira, aakhare iyo adduunba lacnad buu Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Waa la lacnaday, aakhire keliya mahada, waa fi dunya waalaakhira. Maxaa sugaya? Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn baana u sugnaado Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waxay cadaab weyn leeyihiin maalinka carabkoodii iyo gacmahoodii iyo lugahoodu ay ku markhaati furi doonto wixii ay sameeyeen. Wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allahi cadiim. Adoo qoslaya oo iska yani faraxsan oo qofkaa inaad wax ka sheegto u arka wax iska fani ah baa dembigaa gelaysaa, markaasaa waxaasina uu ka dhalanaya. Yowma tashhadu calayhim alsinatum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaqa wayaclamuuna ana allaha huwa alxaqu almubiin. Maalintaasaa Ilaah abaalkoodii u oofinayaa. Waxaa meesha aan ka garanaynaa marka aayaadkaas isugeyntooda, carabkaaga ilaasho, cirdiga qofka iyo sharaftu Ilaahay agtiisa saas bay ooga weyn yihiin. Nabigu dardaarankiisa calayhi salaatu wasalaam xajat alwadaac ugu dambeeyey khudbadiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Dhiiggiina iyo cirdigiina, macnaha sharaftiina iyo xoolihiinuba waa muqadas. Siday Maka muqadas u tahay oo maalinta Dilxija ee 10aad ay muqadas u tahay, oo bisha Dilxija ee bilaha muxaramka ee uu Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum, kuwaa xurmada la weeye. Haddii ashyaadaasoo qaarna zaman yahay, qaarna uu makaan yahay, inay muqadas yihiin aada og tihiin, waxaa ka muqadasan qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa. Waa saddexdaad inaga inoogu sahlan, wax laga soo qaado midna ma jiraan saddexdooda. Dhibka inaga inoogu weyna waa muqadasaadka lagu tumanayo ina haysto oo aan yani laba caadi qofkii qaatilka ahaa baa lala yani suuragalaba in maalin la ammaanayo, in wax dili lagu ammaanayo, waa qaatil dad buu laayay muminiin ah.
Hal qof oo la dilo iyo adduunka rogmada Ilahay agtiisa uga culus oo muminiinta laga reebo. Marka culeyska ay leedahay cirdiga qofka muslimka, cirdigiisa ama sharaftiisa oo lagu xadgudba, bay aayadahaasi taswiir aada iyo aada muhiim u ah yay inoo sameynayaan. Waxaa marka aayadahaas wax yar baan ka dabageyneynaa. Waxaa jirta waxaa la yidhaahaa al ukhuwa alislaamiya, ukhuwada islaamiyada ama ukhuwa aliimaaniya, walaaltinimo Islaam oo Islaam lagu walaala yahay ama iimaan lagu walaala yahay, waxay ka weyn tahay ooy ka adag tahay qaraabanimada aabbaha iyo hooyada markii ay labada qof isla dhaleen. Walaaltinimada nasabka iyadaa ka weyn. Maxaa yeelay haddaad walaalkaa u jeceshahay, walaalkaa hooyadaa dhashay ama aabbahaa dhalay ama labaduba aad wadaagtaan inuu walaalkaa yahay oo aada isku nasab tihiin, haddaad u jeceshahay ajri kama helaysid. Laakiin waxaad ajri ka helaysaa inaad u jeceshahay inuu qofta Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaysto oo mu'mina yahay, ood u jeceshahay Ilahay dartii markaa ku jeclaato, ukhuwa aliimaaniya darteed ajri baad ka helaysaa. Oo toddobadii sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dila ilaa diluh, waxaa ka mid ah laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaatay, suuna timid kuna kala tegay. Ukhuwada iimaaniyaduhu kolka labada qof ee ka dhaxayso waa muqadasa, xuquuq baa markaa ka dhalata. Xuquuqdaa ka dhalata waxaa ka mid ah darajaad bay leedahay. Waxaa ugu hooseeya dhibkaagana ka cesho, madarada adiga kaa iman hayso uun ka cesho, ha dhibin. Waa meesha ugu dambayso ogow. Haddaad meeshaa dhaafto khalaas, waxaaba taxta sifri baa tahay. Markaas meesha ugu dambaysa, kufa calayka lisaanaka fa inahaa sadaqatun laka calaa nafsik. Carabkaaga dadka ka hayso, adinkaaga ka hayso. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimku huwa kay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Haddii aad meeshaa dhaafto oo waxaad ahayd iithaar, inaad naftaadu waxay u baahan tahay intaad qaaddo aad siiso, inaad naftaada ogolaato inay dhibato adoo isaga difaacaya, in aad adigu adoon intaad iska fakerin aad isaga ka fakartay ahayd, waa darajada, waa iithaarka meesha u weyn. Midda labaadna waxay ahayd in aad wax u tarto oo waxa aad adigu aadan u baahnayn ay kaa soo hadha aad siiso. Kii hore muxuu ahaa? Waxaad u baahan tahay uu siinaya, naftiisa u horeeyay. Haddana ka labaad waxay ahayd in waxa aadan u baahnayn aad siiso, dharkaaga inta ziyaadada, xoolahaaga inta ziyaadada, xooggaaga inta ziyaadada, aad inaad caawiso la daba taagnaato. Meesha u dambaysa waxaa weeye inaadan dhibin. Haddii aad meeshaa dhaafto oo qofkii muminka aad usoo dhigato, Ilahay muxuu leeyahay? Ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa dadka mu'miniinta ahoo gabdhah iyo wiilalba, rag iyo dumarba, dadka Ilaahay rumeeye kuwa dhiba waxay qaateen buhtaan. Buhtaanku waa tan hadda aynu ka hadlayno, wa ithman mubiinan iyo dembi weyn. Sidaa darteed qisadaasi waa duruus aada u weyn oo muslimiinta lagu tarbiyeynayo, lagana tarbiyeynaya khabaa'idta ijtimaaciga ah amase waxyaabaha xunxun ee bulshada dhex gala oo xumaanta ah oo cadaawadda abuura, marka dambena cadaawaddaasi iqtitaal iyo xumaan keento. Taasaa lainooga tarbiyeeyey. Saa darteed waxaan idiin xawilayaa suuradaha, suurat almu'minuun, qisadaas aayadaha ku soo arooray, in aladiina jaa-uu bilifki ilaa aayadda alkhabiithaatu lilkhabiithiin, dhowr iyo tobanka aayadood akhri tafsiirkooda. Tafsiirada midka aad adigu ugu jeceshahay kulligood way ku anfacayaan, akhri. Waxaa ugu sii naqlin badan tafsiir Ibnu Kathiir, ka akhri aayadaha, wax ku anfacaad ka heli doontaa, isaga oo laguu soo ururinaya atharka Iyo muslim, qofka muslimka ah taswiir lagaa siinayo xaqa uu ku leeyahay in uusan ku xadgudbin, balcagsina ay ahayd inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa iyo carabkiisa intaba xaq buu ku leeyahay uu gudbiy. Haddii intaasoo dhan lagaa waayay, dhibkaaga ha laga nabadgalo. Kufa calayka lisaanak, kufa calayk sharak, fainaha sadaqatu laka calaa nafsik. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wbaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu calaa Xusni mushaahadatikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.